Guddoonka sharafta leh, waxaan salaamayaa xildhibaanada, bahda saxaafadda iyo howlwadeennada baarlamaanka. Intaanan u gudagelin su'aalaha mabaadi'da aasaasiga ah sharciga ku salaysan, laba qodob baan rabaa inaan xasuusiyo guddoonka iyo guddiga joogtada. Midna ay tahay qodobka 82aad firqadiisa labaad oo qeexaya golaha shacabka inaan la horkeeni karin. Dowladdu xaq u leedahay inay sharci hor keento 2da bilood oo kalfadhiga ugu horreeya inay hor keeni karto. Qodobkaas inaad xasuusnaataan ayaan oo baryahanba la dhaafdhaafayay inaad xasuusnaataan. Midda kale, 14kii bishii sagaalaad 2004 waxaa la ansixiyey qaraar. Qaraarkii laguma soo saarin bullatiinka. Hawshaana waxaa laga sugayaa guddoonka baarlamaanka. Qaraarkii baarlamaanku ansixiyey in bullatiinka la geliyo oo la daabacayna xaq baa loo leeyahay, xildhibaanaduna waa sugayay. Haddaan gudagalo, lix su'aalood baan qabaa, mudane wasiir. Qodobka ugu horreeya waa qodobka saddexaad ee farqadiisa koowaad, wuxuuna tixi raacayaa dastuurka mabaadi'diisa aasaasiga ah ee ku xusan qodobka saddexaad ee isla dastuurka ah oo sheegaya shareecada Islaamka iyo mabaadi'da cadaaladda bulshada sheegaya. Mudane wasiir, haddaan Soomaali nahay waxaan qoraa kelmado aad u wanaagsan, ficilka ka soo baxaana wuxuu yahay wax ka duwan waxa aan qorray. Ma noo sheegi kartaa cadaaladda waxbarasho ee waddanka taalla? Marka deeqaha waxbarasho yaa ay xiga lagu bixiyo, marka wiilkii hooyadihii ayada ku soo korisay markuu awoodi waayo loo diido inuu tacliin sare uu galo, marka duruufuhu u saamixi waayaan, deeqaha waxbarashana ee la siiyo dadkaa danyartiina haba yaraatee aanay jirin, ay tahay qof waliba jeebadiisa intuu ku bixin karo. Marka jaamacadihii noqdeen kuwo ka fekeraya imisaad miisaaniyad sannadeedkan samayn kartaa ee aan ka fekeraynin imisaad danyar Soomaaliyeed wax bari kartaa oo soo saari kartaa. Mudane wasiir, bal waxaad noo sheegtaa sababta cadaaladdu meesha ay ku jirta iyo tixraaca dastuurka. Waynu la wada ognahay, Soomaalina waa ka wada dhergsannahay, wasiir kastaana goobtu joogo in adeerkii iyo adeerkiibu qoraataana waxaa ku dulman shacabka Soomaaliyeed. Cadaaladdaan rabaa markaa, wasiir, inaad waxbarashadan lafteeda nooga sheegtid. Qodobka afraad oo ka sheekaynaya dowladnimada ama kala sarraynta jaranjarada dowladnimada, waxaa ku qoran wasiirka ayaa sharci soo sameeyey, wasiirku isagaa ka mas'uula, isagaa kor joogtaynaya. Waxaanu garan la'anahay ama la ragaadeen hay'adaheennii dawliga waxa weeye wasiirku waa shakhsi, wasaaradduna waa hay'ad u adeegta bulshada Soomaaliyeed. In sharci kasta lagu soo qoro wasiirkaa ka mas'uula, wasiirkaa xidhaya, wasiirkaa furaya, wasaarad leh wasiiru dowle, wasiiru ku-xigeen, agaasin iyo agaasimo waaxeedye leh, in la yidhaahdo wasiirkaa keligii wax samaynaya, horta waxay khalad ku tahay dowladnimada iyo waxaynu u ragaadinay. Waa sababaha wasaaradaha qaar maanta ay u xidhan yihiin oo aan anigu markhaati ka ahay in la yidhi wasiirkiibaa maqan, waxba la saxiixi maayo, inta ka hoosaysaana waxay qabanayaan ma jirtaan. Mudane wasiir, sababta aad wasiirka wax walba ugu soo qorteenna waxaan rabaa inaad nooga jawaabtaan. Isla qodobka afraad, wasiirka ayaa hoggaaminaya siyaasadda qaran marka uu wadatashi la sameeyo dowlad goboleedyada, haddaynaan maaweele isu sheegayn. Mudane wasiir, labadii sane ee ugu dambeeyey dowlad goboleedyada iyo wasaaradda waxbarashada dhibaata ka dhexaysay, Puntlandna gebi ahaanba way ka maqnayd. Maxaad ugu soo halkan u soo odhan weydeen markuu wasiirku doono isagaa siyaasad soo saaray isagoon cidna la tashan? Ila maba jirto, waa taadii maanta taagane. Taasna waa su'aal u gaara. Cutubka labaad, dhismaha guddiga qaran. Mudane wasiir, waxaad noo sheegtay in guddidaasi ay already ay dhisan tahay, lacagna ay qaadato. Sababta sharcigan markaana loogu keenay haddii guddigaasi uu already dhisan yahay maxay tahay? Taasina waa su'aal kale oo meesha taalla. Dadkii waa qoran yihiin, lacag way qaataan, halkan habraac baa noogu qoran. Sabab naloogu keenay sharciga inaannu ansixinno haddii wixiiba digreeto lagu soo saaray u malayn maayo inay jirto. Hal sano ayaa lagu kordhiyey, waa su'aasheeda ugu dambaysa. Mudane wasiir, hal sano ayaa lagu kordhiyey manhajka waxbarashada dhallinyarada jaamacadaha gelaysa. Sharcigee u marteen? Yaa kala tashateen? Golaha ma la keenay mise wasaaraddaa riyootay oo kordhisay? Haddii sharciga tacliinta sare maanta ina hor yaallo, yaa awoodda idii siiyey inaad ku kordhisaan sanad?
Arday yaroo miskiina oo dhaqaalihiisu aanu u saaxmaxayn digreeto wasiirna lagu soo saaray. Taasna waa su-aal meesha taalla. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa. I hope in su-aalahaasaad naga qancin doonto, mudane wasiir. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantihiin.